بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilahi rabilcaalamiin. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waa maalin jimca, waa maalin kheyr badan, waa maalin fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan in badan aan ku salina nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfin akhriso maalin kastoo jimca, waxaa helaysaa nuur u dhexeeya jamcada akhriday ilaa jamcadeeda kale baa helaysaa. Culimadu nuurka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay waxay ku tilmaameen sugnaansho bay ku tilmaameen, walaalayaal. Marka Ilahi subxana watacaala baa ku sugayo, xaqa kugu sugayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nimcooyin iyo fara badan baa ka helaysaa, fitanta iyo dhibaatooyinka iyo waswaaska iyo qashinka Ilaahay subxaana watacaala kaaga ilaalinaya. Ma fahanteen, walaalayaal? Marka maasha Allah ka faa-iideysta. Sidoo kale saacatul ijaaba, ducada lasoo celinayn ayaa ku jirta maalinka jimcada. Ilaah raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Ilaahay wuxuu dhahay: "Barya, waa idinka ajiibayaaye, udcuunii astajib lakum," ayuu dhahay Ilahi subxaana watacaala. Marka yaa laga Ilahay inuuna ajiibay wuu noo sheegay Ilahi subxaana watacaala, laakiin yaqiintii iyo ficilkii yaa laga rabaa? Annagana ka rabaa. Marka maasha Allah ka faa-iideysta walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxay nin wadaa qisaskii laga arkay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaa idinla talin lahaa," bay tiraahday, "inaad si joogtaa u akhridaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xataa siiqada gaaban oo macni gaaban waa caadi," bay tiraahday. Waxa ugu muhiimsana waxaa weeye badinta, inaad badiso, lambar weyn gaarsiiso ayaa ugu muhiimsan, iyo macnihii yaqiintii inaan la timaado. "Waxaan anigu idiin sheegayaa," bay tiraahday, "runtii cajaa'ib fara badan baa kala kulmay," bay tiraahday, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaa idinkana ku dadaashaan, wuxuu sabab idinkugu noqonayaa inuu Ilaahay idinka bogsiiyo dhibaatooyin caafimaad oo xanuunada Ilaahay subxana wataala idinkaga dulqaado. Sidoo kale gabdhaha la tacaalaya dhibaatooyinka nafsiga, sida kuwa ruuxiga ah ama kuwa jir ahaanta ah, gaar ahaan gabdhaha dhibaatooyinka ka qaba ilmagaleenka, ayay tiraahday, markaad saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhrido, intaa ku tufta gacantaada saar caloosha iyo meesha lagaa hayo, ku celcelina saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wallahi Ilaahay subxaana watacaala wuu kuga caafinayaa. Aniga ayaa ka arkay, bay tiri gabadhaani. Qofka fahmi kara waxa weeye qofka saameyn kala kulmay. Anigu waxaan kula talin lahaa dadka si gooni ah, si gooni ah ugu dadaal saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa sax, walaalayaal, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay bnu Kacab xadiiskiisii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku dhahay: "Ducadayda oo dhan rasuulka Ilaahay oo ma ka dhigtaa saligaaga?" Muxuu dhahay? "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka dambaka," ayuu nabiga. Ilaahay subxaana watacaala humuumta uu kaaga dulqaadayaa, dembigaagana Ilaahay subxana watacaala uu ku dhaafayaa. Haddaba wax kastoo ku haya, hadday cudur caadiya tahay iyo hadday mid ruuxiya tahay, hadday midaan ogeyn ay tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dulqaadaya humuumta adduunka intaa joogta. Ilaahay humuumta ku haysa oo dhan, hadday xanuun tahay iyo hadday risiq tahay, hadday wax walba tahay, Ilahay wuu kaaga dulqaadayaa haddaa yaqiin haysid weeye. Sidoo kale walaalayaal, Ilaahay dembigaa ku dhaafaya labada daaroodba. Ka waran walaalaha qaaliga, waa lagu liibaanaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaa akhrinaysa, naxariista Ilahay baa kugu soo hoobanaysa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? "Hal mar qofka igu saliya, Ilahay baa 10 jeer ku salinay." Bal qiyaas salinta Ilahay kugu salinayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalayaal, ka faa-iideysta oo ku dadaala saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo yaqiin iyo tadaruc halala yimaado. Walaalayaal, qisadan gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: "Waxaan bilaabay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan ku saliyo si yaqiin ah, kalsooni anoo Ilaahay ku qabaa inuu Ilaahay subxana watacaala arrinkayga igu siiyo." Waxay tiraa: "Waxaan ku beegay xilli ay samada furan tahay." Waxay tiraahday: "Waxaan jeclaabay tiri Ilaahay siiyo shaqo aan jeclaa oo aan rajaynayay ina," waxay tiri, "mushaar fiican lahayd shaqadaasa," waxay tiraahday, "aan rabay inuu Ilaahay subxana watacaala isiiya," bay tiri. "Sidoo kale waan guursaday," bay tiraahday, "markaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam badsaday, qofkii aan jeclaa oo weliba sifooyinkii aan jeclaa leh baan guursaday," bay tiri. Salaatu Ibraahimiya, waxay tiraahday, runtii aniga ayaa tajribeeyey, bay tiraahday. Waxaan ka arkay waxyaalo la yaab leh oo tacajaba oo bini-aadanka ay la tacajabayaan. Walaa Ilaahay subxaana watacaala baa iga sareeya. Waxaan maalinka aan u baahanahay arrin waan fadhiistaa 2000 oo jeer oo salaatu Ibraahimiya, oo weliba si dareen iyo furfurnaan qalbi ku jirto.
Oo ayaan ugu tagay inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iga dulqaado, arrinkaa igu sahlo. Sidaas darteed waxaan isku dayaa hadda markii aan caadiga ahay inaan si joogta u akhriyo 300 oo jeer ayaan, waxay tiri, anoo meel fadhiyo oo qalbigayga xaadir yahay ayaan wardi leeyahay, bay tiri. Laakiin markaan rabo inuu Ilaahay arrin ii furo, bay tirahday, meel baan fadhiistaa, 2000 oo jeer oo qalbiyan ah, hadee wax yarna aana mashquulayn ayaan la imaadaa, Ilaahay baan baryaa, wallaahi arrinkii wuu ii fududaadaa, bay tiri gabadhaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Ka faa-iideysta walaalayaal, bay tiraahday. Waa sax walaalaha qaaliga ah, markii xaalado kugu adkaadaan, Ilaahay subxaana watacaala biqowli nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Fafiruu ila Allah", ummadaydiyo Ilaahay u carara. Ilaahay subxaana watacala markay xaaladuhu kugu cuslaada, yaa u cararaysaa? Ma bini aadan ba usheeg? Ma ooyeysaa? Ma maxaa samaynaysaa? Ma sameynayso maaha. Waxaa samaynaysaa inaa Ilaahay subxana watacala u carartid, dikriyadiisa, asbaabaha wanaagsan Ilaahay ugu tagtay subxaana watacaala. Gabadha waa ujeedaa, 2000 oo jeer bay tir meelba u fadhiistaa markay aan rabo inuu Ilaahay arrimahayga ii xaliyo. Mararka kalena wardigayga waa 300, salaata Ibraahimiya iyo dikriyadeeda kale iyo qur-aankaygiyo ee aan arrimahayga kale isku darsada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arrin wanaagsan oo lagu daydo walaalayaal. Qisasku ku dayasho, ka faa-iideysta. Qisadan iyadana qof baa ka sheekeeyay walaalayaal. Wuxuu yidhi 2 sano ka hor waxaan si joogta ah waxaan joogay, buu dhaha qofkan, 2 sano ka hor magaalada Madiina ayaan joogay. Habeen Jimcaa bay ahayd habeenka aan Madiine joogay. Masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan aaday. Kadib salaadii cishaha ayaan ku tukaday, ilaa waa berigii baan joogay. Waqtigaa intaa la eg waxaan ku qabanayay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, anigoo akhrinaya salaatu Ibraahimiya, siiqada Ibraahimiyadana marna akhrinaya, marna siiqada gaaban oo ah "Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wa aalih" ayaan akhrinaya, buu dhaha qofkan. Ilaahow, macnihi ducoobay tahay soomaha walaalaha qaaliga ah. Waxay tiraa waa dareemaya inaan u ducaynayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ehelkiisa. Arrimo badan ayaan, maxaa sheeg, marar badan aan ku celceliyay, arrimo badanna Ilaahay subxaana watacaala waan ka lahaa oo Ilaahay subxaana watacaala waan ka rajeynayo Ilaahay arrimaha ay igu aqbalo. Wuxuu dhahay qofkaani, markii aan akrinayay salaada cishaha wixii ka dambeeyaan bilaabay ilaa waa berigii. Markay hurdo i qabato waxaan dhex socsoconaya masaajidka, carabkayguna wuu ku celcelin, ku mashquulsanaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hurdadii waa iga tagtaa. Mar walba intaan fadhiisto hurdo aan lulmoodo, waan kacaya, waan socsoconaya. Markii ugu dambeysay waxaan noqday, waxa markii ugu macnihi ugu dambeysay oo saa ugu celcelinaya, waxaa la gaaray salaadii subax. Kadibna salaadii subax markaan tukadayna waxaan aaday, buu dhaha qofkaan, hoteelkii anigoo aada u daalan. Waan seexday. Markaasaa waxaan dareemay qof dhegtayda igu leh: Waa la fulinayaa arrinkaaga, waa la fulinayaa arrinkaaga," baa dhegta la iiga, maxaa la iigu sheegay, buu dhahay. Waxuu yidhaahda, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, codkaasi waan maqlay sidii qof dhegtayda intuu dhegta ii saaray waxa ii sheegaya: "Waa laguu fulinayaa arrinkaabaa laygu dhahay." Waan qaatay, waxaan u qaatay bishaaro in fariinta macnihii qalbigayga ku dejiso inay fariintaasi Ilaahay iiga timid, baahidaydana insha Allah ay Ilaahay subxana watacala ii gudi doono. Waxaan toosay anoo faraxsan, sababtoo ah waxaan moodayay inaan baahidayda la ii aqbalayo. Laakiin muddo ayaan, maxaan sheeg, kasoo wareegtay. Waxaan isdhihi jiray: "Way baahidaas oo iyadii lagu sheegay, maxay xaaladaadu isku bedeli weyday? Maxaa arrimahaagu u heli weyday?" Subxaan Allah, wallaahi mudda kasoo wareegtay kadib, muddo kadib oo aan iska samray oo macnihii aan iska quustay ayaa arrinkii ii fududaada. Wallaahi waxaa soo xasuustay fadliga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed dadka waxaan ku leeyahay, walaalayaal, ha degdegnina. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa duco, Ilaahay subxaana watacaala wuu idii aqbalayaa. Ha degdegnina, khayrku waa kan soo daaha. Walaalaha la kulma inay arrintooda usoo degdegin, ha quusanina, ayuu dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warram walaalaha qaaliga qisadaana walaalayaal, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahay gabar reer Baxrayn ah, 26 sano ayaan jiraa. Waxaan muddo sanado ah la dhibaatoonaya, bay tiri, waswaas, waswaaskaas oo dhakhtar walba aan u tagay, dhakhtar walba aan booqday, laakiin waswaasku igama tegaynin. Fikrado aanan halkan ka sheegi karin baa qalbigay kusoo dhacayay. Waxba aniga ma kontarooli karin, cabsi ayaa qalbigayga wada ahaa, waan daalayay. Maalin maalmaha kamid a ayaan maqlay xadiiska sariga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaya.
Oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qofkii hal mar igu saliya, Ilaah Raxmaanka Raxiimka baa 10 jeer ku salinaya. Waxaan bilaabay marka xadiiska aan maqlay, waxaan akhriyey fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu. Xadiiska markaan akhriyey ayaan bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala baan bari inuu Ilaahay sabab iiga dhigo, inuu Ilaahay dhibaatadan iiga qaado. Meel walba aan u tegay, dhakhtar walba u tegay, wax walba aan u tegay oo aan u waayay wax dawaa. Kadib waxaan bilaabay inaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam subaxiina salaatu Ibraahimiya 100 ka akhriyo, habeenkiina inaan 100 ka akhriyo. Wallaahi waxaa yaryar ayaa qalbigayga ku degay, intaa yaryarkaa uu qalbigayga ku degay, fikradahaygii iyo wixii ku jiray maskaxdayda Ilaahay iiga dulqaaday, culaysyadii Ilaahay fudayd iigu bedelay, qalbigayga iftiin, khushuuca salaada, dareenka aan dikriga iyo xuska Ilaahay aan dareemayo ayaan helay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Haddaba Ilaahay baana amraya nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan salaano, inaan ku salino, inaan u duceyno. Markaa dadku ha ku dadaalaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay, walaalayaal, Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga ayaa uga awleysan naftaada, naftaada nebiga kaaga awleysan. Markaad nebiga u ducayso, ducayso adigana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalayaal ka faa'iidaysta. Waxaa guda gelaynaa qisadan. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhi: waxaan ku dadaali jiray inaan akhriyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam siiqada Ibraahimiyada, gaar ahaan sujuudda dhexdeeda aan ku akhrin jiray salaadaha sunnada, anoo niyeysanaya in Ilaahay subxaana watacaala ii xaqiijiyo arrin aan doonayay. Alxamdulilah, muddo 3 bilood ah markaan inta laba ragcadood tukado aan sujuudda ku celcelinaya saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ii rumeeyey arrinkaygii. Waxaan xasuustay, bay tiri, xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam: qofkii hal mar igu saliya, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka baa ku salinaya. Markaan sujuudsanahay waxaan dareemi jiray naxariista Ilaahay oo igu soo hoobanaysa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba walaalayaal, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dadaala xiliyada, xilliga sujuudana dee ducadu kamid yahay. Aniga salaad laba ragco oo waxay tiraahday gabadhaani salaatulxaaja u niyooday ayaan, waxay tirahday, ku dhex akrin jiray. Alxamdulilah, Ilaahayna axwaasheedu igu siiyey. Qisadaana walaalayaal qof baa ka sheekay. Qofkan wuxuu yidhaahday: waxaan muddo la dhibaataysnaa xaalad aada iigu adkayd, ilaa mararka qaarkood aan jeclaaday inaan dhimasho aan dhinto, oo waxaan isdhihi jiray ilaa yaa marku dila ayaa isdhihi jiray, subxaan Allah. Markaas ayaan bilaabay inaan si joogta u akhriyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam siiqada Ibraahimiyada. Ilaahay fadligiisa, kadib markii aan dadaalay oo Ilaahayna markaan badiyana waa ducaysanay Ilahi subxana watacaala inuu iga saaro arrinkan. Waxay tahay ummadda Islaamkana waa u ducayn jiray. Ilaahay subxaana watacaala mahaddaa iskale. Ilaahay subxaana watacaala awoodihiisa ayuu iiga dulqaaday, waxaana Ilaahay subxaana watacaala ii aqbalay ducadeydii. Ilaahay subxaana watacaala arrinkaygii aan ka baryay Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale na siiyey saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asbaabaha wanaagsan ee xuska Ilaahay iyo Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha loogu dhawaado. Ciyaar ciyaar nooma soo gaarin walaali, inaa isticmaalno oo Ilaahay ugu tagno ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoo soo gaarsiiyey. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: waxaan ku dhaaranaya Ilaahay subxaana watacaala, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu iga qaaday waxyaalo muruga oo buuro la ekaaba Ilaahay iga dulqaaday, walbahaaro, walbahaar iyo dhibaatooyin iyo murugo badan buu Ilaahay iga dulqaaday. Ilaahay albaabo badan oo naxariis ayuu Ilaahay iigu furay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa asbaabaha wanaagsanna siiyey. Runtii aniga jahawareer, qalbi xumo, waxyaalo badan oo caafimaadkayga oo lumay ayaan ku dul noolaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala arrimahaygu wuxuu iigu fududeeyay walwalkii Ilaahay iga dulqaaday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa marar badan dareemi jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala ii dhow yahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala i jecel yahay. Cibaadadayda wallahi waagi hore waxaasoo dhan ma dareemi jirin. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam qalbiga ayuu Ilaahay iigu dejiyey. Ilaahay arrimahaygiibuu Ilaahay iigu furay. Ilaahay subxaana watacaala waa mahadaa iskale, nimco weyn weeye.
Dadka Islaamka oo dhan hala gaarsiiyo, guri walba hala gaarsiiyo, ka faa-iideysta walaalayaal saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrinkaana walaalayaal waa arrin dhiirigelin ah. Waxaa ka sheekeeya sheekh caan ah oo la dhaho Bakiil Shamnaal. Sheekh Bakiil waa sheekh ku booriya saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sheikha wallahi maasha Allah tabaaraka raxmaan, aniga hadda ka hor guruubyadiisa ku jiri jiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan xasuustaa sida uu dadka ula taliyo iyo sida uu dhaho u sameeya iyo xiliyada uu dhaho, maasha Allah. Wallahi ani ijaabada waa arka. Hadda ka hor waxaan xasuustaa Sheekh Bakiil Shamnaal guruubyadiisa ku jiray, wuxuuna dhihi jiray qiyaamo leelka soo kacay, salaatu Ibraahimiya 500 samee, ducayso salaadaha, wuxuuna dhihi jiray suuradaha ku tukada. Sidii baan samayn jirna. Wallahi ani ijaabada waxaa xasuustaa 3 beri markaan waday, 3 beri, Ilaahay baa iga sareeya subxaana watacaala. Waan xasuustaa gurigayga jam buu ahaa, dad badan nala joogeen, fadhigana waxaa seexan jirtay naagta madowga ah. Marka gurigay wuxuu leeyahay walaalayaal kaatikaatiga guryaha Nairobi walaalaha arkay, qiblada ayuu kaatikaatiga ku beegan yahay. Marka waagaas qiyaam leylka wuxuu dhahay suuradaha kor u akhriya, saliga Nabiga xataa kor u akhriyo dhihi jira wallahi. Markaasa waxaa samayn jiray ani intaa dhigto meesha maxaa roog oo saligayga soo qaatay, kaatikaati qiblada ku aadan yahay, oo qiraa'ada kor u akhriyo, oo kadibna markaan salaadayda dhamaysto saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u fadhiisto, 500 jeer markaan dhahoba adinka dhici jiray walaalayaa salaada. Kadib waan ducaysan jiray, intaan marka hore tukado ducaysto, kadibna bilaabo dhexda markaan maraya ducaysto, haddana baa marka ducaysan jiray. Wallahi waxaas 3 beri anoo jiro, 3 beri wuxuu dhahay cajaa'ibta ka aragta baa lacag laysoo dira, taleefankayga lacagaa kusoo dhaca, ab baa iisoo diray. Abka walaaliya lacagta iisoo diray qofkii magaciisa ma garanayo, wax iisoo diray 2 bilood celala ka dhalitay wada baan hayay lacagta. Qalbigayga wuxuu ii sheegay lacag minallahi, Ilaahay xaggiisa iiga timid. Wallahi waa u baahnaa, fitamiinadayda low bay ahaayeen, dhakhtar weyn waxaan ku tagana maana haysan, ma fahanteen? Markaasaan 3 bilood, 2 bil iyo xoogaa markaa hayay lacagta, waxa soo raadsadaan waaye baa dhakhtar ku tagay. Wallahi lacagtaa barakaday qabtay. Waxaa xasuustaa kitaabo badan oo kusoo gata, afar cunug iyo aniga shan qof isbitaal ku dha, fitamiinadii adduunka kusoo gata, wax ma dhamaanayso lacagtaa, ma fahanteen? Lacagtaa intay ahayd haddaa idiin sheego, $300 bay ahayd dollar ahaan. Keyamanina waxay ahayd walaalayaal, waxay ahayd 38,000 iyo boqolaal shilin bay ahayd walaalayaal, 12,000 iyo jajab buu doolar ku marayay, maasha Allah tabaarak. Waxay ahayd adiga qiyaastii 2023 miya mise 2022gii bay ahayd, meelahaas ahayd walaalayaal, maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka guruubyadiisa wallahi shiiqaasuu dadka kula taliyo. Marka baryahan waa la haysta walaalayaal, qisada waxaynu kugu sheegayaa dadka suu kula taliyo cajiib. Wallahi ani waagaas waa ka faa'iida shiiqa, weliba qalbiyan xilligaas wallahi waa xilli mustajaaba ah. Marka Sheekh Bakiil waa lagu dheganaa baryahan, lambarada loogu dheganaa. Jamco kasta wuxuu dhahaa waxaa gaarsiisaan 50,000, 100,000, 30,000 gaarsiiya saliga Nabiga siiqada gaaban ayuu dhahaa. Salaatu Ibraahimiya dad baa 10,000 gaarsiiya. Marka wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, haddaad xaqiiqada rabtaan buu dhahay, dadka macnihii kasoo hahadlaya, dadka kusoo afceliya buu ka hadlayaa. Aniga Ilaahay subxaanahu watacaala markaan leeyahay badiya, waxaan qaadanayaa aayadda Ilaahay subxaana Ilaahay leeyahay: ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira. Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay, aayaddaasaan qaadanaya buu dhahay, dikri badan. Marka waxyaalaha cajiibada oo markii aan anaga aan sameynana aan cajaa'ibta kala kulanayna waa idiin sheegayaa buu dhahay. Marka wuxuu yidhaahday waxaan garanayaa buu dhahay dad badan oo wuxuu yidhahday isoo raacay, maxay sheeg, barahayga bulshada oo 30,000 salaatu Ibraahimiya gaarsay. Wallahi cajaa'ibtay kala kulmeen runtii waa yaabaysaan. Waxaan horay usoo sheegay buu dhahay gabar muslimad ah oo walaasheen ah oo 30,000 akhrida maalin walbe. Gabadhaasi Ilaahay subxaana watacaala wallahi suu barakada iyo khayrka iyo nimcadaha ay ku jirto qisadeedii hore baynu kula soo wadaago. Sidoo kale maalinka Khamiista gabadhaasi 50,000 bay gaarsiisaa salaad qaabka gaaban. Wuxuu ka wadaa macnihii saliga qeybta macnihii gaaban, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wa aalihi. Wuxuu yidhahda waxaa qofkii rumaysanayaba ha rumaysto. Walaalo badan baa jira. Walaashan 50,000 akhridaa waxay ku dhaaratay wallahi inuu Ilaahay subxaana watacaala arrimaheedii iyo fudaydinta iyo xaaladaheedii dhan Ilaahay subxaana watacaala siduu ugu ay si la yaab la tacajabtay ay ku aragtay buu dhahay. Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa buu dhahay walaal reer Kuwait ah oo wuxuu yidhaahday sidoo kale tasbiixda iisoo sawiri jiray, nin buu ahaaye. Wuxuu yidhaahday 10,000 oo salaati Ibraahimiya muu maalin kasta la yimaadaa buu dhahay.
Muu ahayn istustus ninka, nin wanaagsan oo daacada waa. Ujeedadiisu waxay ahayd, buu dhahay, inuu dadka u muujiyo inuu asaga sameeyo oo dadkuna ay dhiirigelin u noqoto, qof walba inuu sameyn karo macnihii bay ahayd. Marka walaalayaal, aniga haygu xadgudbin inuu dhahay. Aniga dhalinyarta dadka waxaa ku boorinayaa inaa intaa qurin lagu mashquuli lahaa Ilaahay xuskiisa lagu mashquulo. Mujeedaan walaalayaal? Maasha Allah tabaarak. Sheekh Bakiil Shamnaal, walaalaha soo fiiriya channelkiisa, commentiyaasha meel walbana uga hiiliya shiikha. Baryahan dad shayaadiin ah baa sidii waagii Sheekh Maxamed Xijaasiba waabaa la dhibaateyn jiray, baa baryahan loo dhibaateeya. Macnihi lambarada uun baa lagu haystaa, laakiin lambaradu waa dhiirigelin walaalayaal. Qofka xataa waxba akrin, macnihii waxbana lambar ha samaysanin, akhri oo badi, markaas cajaa'ibta kala kulmaysa. Ma fahanteen walaalayaal? Runtii aniga u fiirtay salaata Ibraahimiya, markaa 1000 halkaa u dhaafsiiso baa arkaysaa, wallaahi cajaa'ib cajiiba wallahi arkaysaa. Sidoo kale siiqada gaabana 10,000 markaa dhaafsiiso baa la kulmaysaa. Wallaahi waxyaalo dadka haddaa dhahdid walaalayaal, anigu runtii xaasidiinta ku badan Soomaalideeni, anigu wax walbo aan sheego walaalayaal waa ku dhibaatooda. Marka walahi haddaa si khaasa walaalaha iila soo hadla, runtii waa inla wadaagi lahaa cajaa'ib. Walahi waxa isdhahayn bini aadankaa rumaysanaya baa xuska Ilaahay kala kulma. Ma fahanteen? Marka ma rabtaa noloshaada inay isbedesho, nolol qurux badan aa ku noolaato, aada Ilaahay subxaana cibaadooyinka dhadhan ay ku yeeshaan noloshaada weligaa iyo Allaha faqri iyo dhibaato, wax yar oo muruga xataa inaada arkin. Ma fahanteen? Ma rabtaa? Xuska Ilaahay ku dadaal, xuska Ilahay wax walba ku dhibaatay. Gabdhaha dhahaya niman baana dhibay, gabdhaha maxay dhahaya dariskaana dhibay, naagna lala qabo kan dhahaya, maaragtay, wallahi Ilaahay wuu kuu hiilinaya. Dadkaas banaankay kaa marayaan banaanka. Qof xuska Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka ku dhagan, wallaahi bilaahi tallah, Ilaahay subxaana watacaala cajaa'ibtiisuu ku tusinaya. Markaas banaanka lagaa wada maraya. Qof kugu soo xad mid ku xantaa waayeysa xataa, soo la iskama kaa xanto, soo ceeb iyo been waxaad lahayn dusha lagaama saaro. Wallahi haddaad dadaashid, dadka dhan inaa mar dambe kugu xadgudbayn. Ma fahanti? Waxay la kulmaya maalin dhow shalay waxaa arkaya Sheekh Alwaajida oo la haysto. Wallahi waxaa kala kulmi doontaan dadka xataa u riyaaqa qalbiga, xataa haddaa uga riyaaqdid waxaan saan way haddaa tiraahda, wallahi dadka ehlu Qur-aanka dadka dulmiya wala adduunkuu la rogmadaa. Dhiikaro, sonkoro, cuduro aan la garanayn, hoog iyo ba murugo ayagoo ha iska qariyaan biniaadanka. Laakiin ani waxaa aqaanaa boqolaal dadka iska qariya, weliba caan xataa ah, laakiin guryahooda iyo murugta iyo balaayada ka jirta la yaabay, la tacajabaya. Ummadda masaakiinta markay ku xadgudbeen, weliga ummadda Islaamka iska ilaali. Qof ehlu Qur-aan ama ehlu dikriyan iska badaaba. Wallahi Ilaahi subxana watacala si ugu gargaara haddaa ogaan lahayd, kumaada xadgudubteen, afkaaga yarka waa haysan lahayd. Almuslimu man sallama muslimuuna min lisaani wayadih. Ma fahanteen? Weligaa commenti ku dhiiglayaasha dadka xataa qalbiga iskaga riyaaqa, waxaan sa ama caqligaa iskaga qiyaasaysaa, laakiin samaa u raxmaanka dadka laga yaqaano markaa ku xadgudubto, Ilaahay subxaana watacaala caradiisa saasay kuu dul saaranta. Saa rabta adigu u fakar, laakiin waxyaalaha markaa aragta saa iskaga durki. Anigu saas iskaga durkiya wallahi. Dadka adduunka ugu nimcahay oo ay soo dhibaateeyay dadka hadday xantooda la soo amaan isiyaa dhaha, walaalayaalow, dadkaas Ilaahay hortiisa isla teginaay, ma lagu bahalkaysma walaalayaal. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, Sheekh Bakiil marka baryahan baa la haysta walaalayaal, lambarka uunbay dadku ku haysteen. Marka sidaas wey walaalayaal, saas raba inaan kugu dhiirigeliyo. Marka ka faa'iideysta qisadan walaalayaal. Gabar baa ka sheekaysa. Gabadhan waxay tiraa: "Walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago qisadayda oo markii Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyay salaata Ibraahimiya. Markaan bilaabay muddo dheer waxaan la dhibanaa," bay dhahday gabadhaani, "xanuuno badan. Waxaan qabay," bay tiraahday gabadhaani, "wadna xanuun, waxaan qabay neerfe baan qabay, madax xanuun, madaxay xanuun jira, sidoo kale waxaan qabay sonkor, sidoo kale waxaan qabay dhiigkar. Muddo 17 sano ah ayaan daawooyin qaadanayay. Xaaladaydu mar walba way sii adkaanaysay. Maalmi maalmaha kamid ah ayaan arkay," bay tiraahday, "gabar kula talinaysa dadka saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Waxay tiraa waan ku dhaqmay, waxaan bilaabay inaan maalin kasta ka aqriyo salaatu Ibraahimiya 1000 jeer. Waxaan sidaas waday," bay tiri, "muddo 10 maalmood ah baan waday," bay tiraahday. "Intii aan waday waxaa ii yimid," bay tiraahday, "arrimo badan oo cajiib ah oo sidii caadi fursad shaqoba ii timid oo aana filay. Alxamdulilah, waxaan helay oo sidoo kale."
Inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo cumro oo aan tegay Madiinatu Munawara, magaaladii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, inaan booqday masaajidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xaramkii. Markii aan, waxay tidhahday, soo noqday, waxaan ogaaday inuu xanuunkaygii, xanuunadaydii intaasoo sano aan la dhibaataysnaa, aan quustay, ee dhakhtar iyo daawo daba wareegayay, inuu Ilaahay subxaana watacaala iiga dulqaaday, bay tiri, salaatu Ibraahimiya. Sidoo kale waxaan akhrin jiray, bay tiri, Suuratulbaqara. Maanta alxamdulilah waxaan dareemayaa isbedelo waaweyn, awoodo jirkaygii, waxyaalo cuduradaydii, cuduradii iyo waxyaalo jirkayga ka baxay, noloshaydii oo maasha Allah tabaaraka raxmaan deganaansho aan ka dareemayo, walwalkii iyo wixii aan qabay Ilaahay subxana watacala iga dulqaaday. Runtii walaalayaal, Ilaahay subxaana watacala ducada ku aqbala ma rabtaan? Anigu cudurada waan qabe oo ma dhahayo intaan maxaa sheegay cabay baan waxaas iiga beemani dhahayo, laakiin ducooyinkaygii buu Ilaahay iigu aqbalay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bay tiri gabadha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ha ka faa'iideysta ummadda islaamka. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Aniga noloshaydu si aad ah ayay isugu qasnayd," bay tiri, "waxaana waaye rajadii ahayd," bay tiri, "inaan riyadayda gaaro. Laakiin markii aan bilaabay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada, waxaan arkay waxyaabo badan oo aan runtii u arkay," bay tiri, "mucjis, noloshaydii oo isbedelaysa, Ilaahay subxaana watacaala uu ii rumeynayay waxyaalihii quusta aan ka quustay, riyooyinkaygii, waxyaalihii aan rabay. Wallahi maasha Allah cajaa'ib baa kala kulmay," bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, ka faa'iideystaa oo badiya kusalinta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maalinka jimcadana aan badsano, mararka kalena wardi ka yaro intii awoodaada badi. Wixii la joogteeyay ayaana kheyr badan, baraka badan joogtee. Ilaahayna ku bari markaad dhamayso boqolba, markaa xirto salaat Ibraahimiya, ducayso, Ilahay axwaashaada weydiiso, Ilahay subxaana waqtigaa kuu barakeeyo, in Ilahay cibaadooyinka kuu fududeeyo, in Ilahay noloshaada ku bedelo adduun iyo aakhiraba, Ilahay subxaana watacaala dembiyadaa ku dhaafo. Ilaahay bari subxaana, ummadda islaamkana u ducee, dadkeenii iyo dalkeeniina u duceyno. Khayr iyo farxad baa walaala idin wada rajeynaya. Sidoo kale walaaladeen reeqasa, sadaqadii reeqasana walaalayaal kasoo qeyb qaata, walaalihii kheyrka badnaa. Maasha Allah, walaalo badan baa haddaba ka qeyb qaata. Ilaa waagii waan soo wadna dagaalada bilowdeen, aan sii wadno walaalayaal. Walaaladeen yaana hilmaamin. Runtii walaalo waxaa jira aana hilmaamin iyo walaalo baryihii hore xiise ka ahayd. Insha Allah qisaska sadaqadan waan ila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka mar walba ku dadaa wax yar xataa ku walaahi gabar baa 0.5 maalin walba kusoo darsataa, maalin walba 0.5. Wiil waxaa jira 0.1 maalin walba soo dira. Maasha Allah, maalin walba sadaqada dee waxay ku noqonaysaa waa adoo maalin walba sadaqa la baxay. Ma hadaad awoodin xataa inta awoodaada cidna ma kaa diidayso, fahamtay? Marka lambarkana halkan baa idiin soo saarayaa, ka faa'iideysta walaalaha qaar ee kheyr baa idin wada rajeynayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.